بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفاعل خير مركلة asxaabteyda sharafta iyo qiimaha la soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan oo aad fiican tihiin. Maasha Allah, guul iyo gobonnimo. Waxaan rabnaa maanta inaan maaragtay aan ka fal celinno. Maxaa tiraahday, nin waxaa arkay maaragtay, maxaa tiraahday, social mediaha ku jira oo leh, wuxuu yidhi qof dumaraha oo Sweden gabar ku nool oo reer degan ayaa waxaa dhacday buu yidhi, maxaa tiraahday, gabadhii waxay u yeelatay uu yidhi, maaragtay, rag bay u yeelatay ehel ah, gargelyo iyo dacwo ninkeeda ay dacwo ka qabto. Markii wuxuu yidhi raggii ay yimaadeenna waxaa la yidhi, haye, adaa noo yeeray, wixii jira noo sheeg. Gabadhii waxay ku dacwootay uu yidhi ninkan inuu neef badan yahay, neefta dhuuso badan yahay oo dhuusadiisa aana la joogi karin. Markaasuu ninku waa la yaaban yahay, wuxuu leeyahay maaragtay aan wuxuu leeyahay, ii sheeg, maxaa tiri, rag ninku dhuusada miyuu isku celinayaa? Waxaas ma warba? Sidee maaragtay u oran kartaa aan ii sheeg, maxaad tiraahday, ninkan waa dhuuso badan yahay, soo gurigiisa ma joogo? Shame on you baan ku leenahay, annagaa kuu sheegayna, orayaa dhegeyso. Wuxuu yidhi nimankii waxaas war maahanay dheheen, ninku hadduu xaaska qabo inuu ku kor xaarxaaro, ku kor dhuus dhuuso, xaq uma ole, xaq uma le. Yaa xaq u siino gabadha ku kor dhuuso? Asagu ma jecel yahay? Nimanow, adinku ma jeceshihiin inaad gabadha ku dhuusto, iyadoo idinku dhuusto ma jeceshihiin? Oo markay soo martaba bararaq, markii la hurdaa bararaq, markii kijada la joogo bararaq, miiskii qadada bararaq, ma jeceshihiin? Waa maya. Ma dhuusa ma la isku celina? Haa, waad isku celinaysaa. Maxaad la dhuudhuuse? Ma dameera ta dameerkaa dhuusi jiray? Waa dhaqanka dameerka weeye dhuusadu. You have to, haddaad dhuusayda xataa si edab leh oo hoose qofku inuu u dhuuso, uusan qofkii kale iyo caruurtii ay xitaa maqlaynin. Ilmihii xitaa hadday maqlaan, ilmihii xitaa way yaraa way ku yayaqsan hayaan, dhaqan xumay wiilashii ka baran hayaan, waxay moodahayaan aabba guri ku dhuusaaba saas inay weji tahay. Dadka way karaahaysanayeen, waa ka wiswisayeen, waxay leeyihiin odagan xunkaa dhuus dhuusaa muxuu ahaa? Xaaskaagu way ku nacaysaa. Xaaskaaga haddaad soo guursato ma ahan mare aad kasoo suuqa aad kasoo iibsata ma ahan. Yaa nimanow, ninow, kuwa badan waxayba u haystaanba haddii xaaska lasoo guursado kaanahu inuu isagu iska leeyahaba, addoontiisii oo kale inay tahay. Ku kor dhuus, ku kor wejiga caliya uga tuf, maxaad gacmaha ka marmarooji, maxaad tiraahday halkan sameey. Gabar baa ayaan dhex aan ka maqlahay social media dhahayda ninkayga gacmaha iga maroojiyaa oo dacwoonaysan maqlahay. Maxay ta sidaas oo kale? Yaa marka isuga telefoon baa isoo galaa, markaasay kusoo wacayaan Soomaalida. Marka walaalayaal, waxaan idin sheegahayaa oday adeerkaya waxaa jira aan sheekaysanoon, marna niman iyo naaga aan u sheekaysanoon, marna waan maaragta isku soo dhacnaa, marna waan dumarka iyo raggan u kala maaragta ayaan la kala safanaa. Ayaa wuxuu igu yiri hadda ka hor, nin oday waaye, waqtigii hore oo dowladdii hore Soomaaliya ay jirta, ayaa wuxuu yiri meel suuqoo bacadla ayaan wax ku gada jiray. Niman badana wuxuu yiri aan agagaarkayga wax ku gada jiray. Waa sheekaysanay. Nin ka mid ah wuxuu yiri ori sagaal dumara ayaan furay. Bal eeg, Ilaahan kugu dheershay, sagaal dumara ayaan furay. Kasaan iri uu yiri sagaal dumar oo dhan ma wada qaldanee, ma laga yaabaa adigu niyahu adaa qaldanaan u malaynayaa, sagaal dumar oo dhan ma wada qaldanaan karaa. Soo yiri uu yiri mid ka mid ah maalin maalmaha ka mid inta qada iisoo karisay ayay markay qadadii iisoo karisay igu dhuusta, markaasaan furan saddexdeedii. Haa, say iigu dhuusi kartaa? Saabaad u dhuusi kartaa, neefo kaaga imaan kartaa oo gabadhii u fura. Mucjiso wey waxaasoo kale. Ilaahay caradiisaa qofkaasoo kale ku dhacaysa. Qofku si accident ama nin haada ama naag ha ahaado, haddii neef uga timaado dhibaato ma leh. Isagoo masaajidka jooga xitaa si accident uga imaan karta, isagoo tukanaya si accident uga imaan karta, taasoo kale dhibaato ma leh. Laakiin waxaa la diidan yahay waxaa weeye baraq buruq baraq buruq baaq biiq futada. Waxaa maxaa la yidhi, carabkaaga iyo afkaaga iyo dabadaadaba idab u yaal iyo calooshaada iyo wax lamid ahayn. Marka adinkuba gabdhaha waa ku furtaane oo say u dhuustabaad way ugu dhuustabaad ku furtaane, sideed u oran kartaa gabadhaanu kama dacwo karta ninkan dhuusada badan? Sidee u oran kartaa? Waa laynka dacwoonayaa. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay dhahaan dumarka maxaa niman looga hadla? Haa, waa laga hadla. Ayagu meel kasta social mediaha nimanku waxay la taagan yihiin inay dumar wax ka sheegaan.
Wiilashii yaryarka ahaa af aan ahayn dumar, naag baa waxay tiri, naag baa waxay tiri. Odayaashii horaaba aba xoogaa xishood badnaaba. Hadda wiilasha jiraan nothing. Wiilasha maxaa tirahdee aan la yirahdo dadkii Axaddii, dadkii Axaddii waa nothing. Ma garanaysaan dadka Axadda dadka la yidhahdo? Dagaalkii waxaa la yidhi aan Muqdisho ka bilowdaa la yidhi 90-kii, maalin Axaday ahayd baa la yidhi. Anigu Allahu aclam, laakiin sida la ii sheego dadkan marka dagaalada ku koray iyo waxaan dagaalada ku caqliyeysta iyo waxaan hadda soo koro 30 jirku u weyn yahay waa nothing. Xishood ma jiro, akhlaaq ma jirto, dhaqan ma jiro. Waayo goormaaba dhaqan la baraayaba? Iskoolna ma aysan arkin oo iskool oo dhanba waxay ka arkeenba nin ganacsadaha halkaas xoogaa yarta xarxariiqa maarata lacagta ka gurto yah ayayba iskool ka soo arkeen. Marka naag baa un wax laga sheega tini iyo markaasna hooyo iyo naag baa maarata biilaysay, hooyaa suuqa u taagneed, hooyaa qorraxda ugu dhacayday, hooyaa qorraxda u fadhida. Waxaas wiil yaroo wada dhowr dheer Muqdisho taagan iyo Hargeysa hooyaa soo korisay. Badankood 80% ama 75% hooyaa soo korisay oo suuqaas saq dhexa u fadhida, moos gadaayaan, qudaar yaray gade, yaanya kooba koobayne, maxaa tiri, huudhey bay gadee. Waxay u carareen wiilkaagu maanta yousan gaajo yousan u dhiman. Mar alaal markuu soo koro oo 25 iyo 20 iyo dhowr iyo toban soo gaarana, naag baa waxay tiri, asaa naaga, asaa naaga. Ilaa qaarkood hadda la soo fariisteen, naag baa waxay ku gargeliyoonaysaa maaragtay ninkaana igu dhuusay ha laga qabto. Haa, haddaad dhuuso badanta waa lagu dacweynaya. Gabadha iska kay furay ku leeda waa waxyaalahay kugu nacdo. Gabadha hadday ku nacdo iskuma dhadhejin kartin, soo mogid? Shay aad soo gadato maan waan ku nacay ifur hadday ku tiraa, waa inaad furtaa. Daaseed wax kale may sheeganin, waxay sheegato ma jiraan ay ku leeyihiin. Gabdhaha gobol baa laga yaabaa inay ka xishoodaan inay wax sheegtaan, laakiin akhlaaqdii ayaa dhimatay. Akhlaaqdu markay dhimatana qofku waxa uu nacay, qofku qalbiyan qofkan waa inuu ugu faraxsan yahay la rabaa. Ma ahan qof xabsi ku jira oo kale. Gabdhaha gobol baa no kaanahu inay xabsi ku jiraan oo kale ayay maaragtay nimanka markay la nool yihiin ayay dareemahayaan. Marka ma ahan heerkaas in guurkii la gaarsiiyo maaragta, ma ahan. Haddaad adugu neefta necabta iyo dhuusada, gabadhuna waa necab tahay. Nimanka gobol baa waxay dhahaan aan oo iskugu sheekeeyaan marka meelaha ay joogaan, oo aniga xataa indhahayga aan ku arka kuwa ehelo iskugu sheekeeyaha: "Wariga ninka hebel ahayo waxaan arka shaarkiisa jajabanya, walle ninkaas ma umaleyna inuu xaas qabo, hadduu qabana khayr ma qabto." Dhar shaarkaaga hadduu jajaban yahay ma adigu feeraysatid? Hadday gabadha kuu feeray kari weydo, eeg, dadku isku duruuf maahan. Waxaa dhici karta gabadha inay shaqaynayso oy daalanta, waxaa dhici karta gabadhu inay xanuunsan tahay, waxaa dhici karta gabadhu inaysaba awoodi karin, waxaaba dhici karta gabadha inaadna isku fiicnayn. Wax walbaa dhici karaya. Waajib marka kuma ahan dharkaaga inay feeraydo, ma garata? Dharkayga ha dhaqdo, ha warto, ha feeraydo, hana ii soo shaqayso oo ilmaha maaragta iyadu ha korido. Hagee waxaasoo dhan laga helaa, walaalayaal? Waryaa saa u fakaraysaan si loo fakara maahan. You have to inaad si wanaagsan aad u fakartaan oo iska dhaqankeena. Bal waxa aad ku dhaqmayso adugu ma qaada lahayd? Nabigeena muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Waxa aad naftaada la jeceshay qofka walaalkaa la jeclaw, soo maahanin xadiiskii? Yah, man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, qofkii Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha iyo rususha rumaysan, naftiisa wuxuu la jecel yahay walaalkiisa la jeclaa. Adiga ma jeceshahay inay xaaskaa kugu dhuusdhuusto? Waa maya. Waayo adigu ha ku kor dhuusin. Ma jeceshahay xaaskaaga inay iyadoo daba qaawan hadba ay hortaada soo marmarto? Nimanka gobol baa waxay dhihi jireen: "War maxaa u daba qaawanta si nin gurigiisii jooga?" Macawista xunta intay ka dhacdo ayaa futada kala jeexda muuqa jira. Oday dhan oo gurigiisii jooga cawrada xitaa gabdho islaameed hadday guriga joogjoogaan xitaa ka xishoo owmaa. Ninka waxaa la rabaa wixii aad naftaada la jeceshahay. Ma waxaad jeceshahay xaashkaan isku kaa qurxido? Adna isku qurxiyo, shaar qurux badan iyo finaad qurux badan u xiro, maxaa tirahdaa, macawistaada cesho, cawradaada asturo. Maxaa tirahdaa, cawrada iyo maxaa tirahdaa iyo howlahaasu sariirta iyo meel gooniya ayay leeyihiin, laakiin ma ahan ilmaha dhexdooda iyo maarsha lagu qadayha iyo guriga markii la wada jooga iyo in ninka maradu ka baxbaxsato oo jiljilicsanaan iyo maaragta waxaas gabadha ay ka dareento. Waa yaqsi, yaqsi, waa yaqsi. Gabadhu hooyadaa ma ahan, waa xaas aad soo guursata, ma ahan gabadha hooyada, adigu iskama lehid gabadha, ma garata? Haddaysan dharka kuu feeray karin oo cillad jirta awgeed ay jirto, dharkaaga adiga feerayso. Laakiin ina naag xun qabaan tusayaa, shaarkayga feeraysamaa, shaar jajabanaan qaadanaya, dee up to you adeer, aday ku dhibaysaa taas. Shaar jajaban haddaad qaadid, dadku waxay kuu arkahayaan naag xumo uu qabaa. Haddii Soomaaliya kuu aragto, ummadaha kalena waxay kuu arkayaan inaad xanuunsan tahay. Adiga sharaftaadii iyo naftaada adiga Naftaada waxba uma ogolid miya? Markaad leedahay gabadhan ayaan waxaan tusayaa inaan naag xun qabo oo naag xun ay tahay, maadaamaysan dharkaygii oo feeraysnayn aan bannaanka saasaan ugu baxayaa, sarwaalku jajaban yaho, shaarku jajaban yaho. Aduu gacmaha maad laada? Ilaahay gacmaha muxuu kuu siiyey? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la dhahayay Caaisha dhaqankiisa la weydiiyey, maxay tiri? Waxay tiri maradu hadday dilaacda isagaa tolanhay, kabtu hadday ka go'do isagaa, waxay tiri, yeelanhay. Maxaad tiraahday? Haddii caddays loo baahdo, waxay tiri, rida isagaa kasoo dhiijinhay. Anugu meeshaan ka imid iyo gobollada aan degno oo Mudug la yiraahdo, ninku hadduuba ril oo naaskeedaba uu qabtaba, kaanahu inuu gabar kufsaday oo kale camal ama uu diinta ka baxo oo kale ayaaba loola dhaqmaya. Ari maale ayaaba lagu dhejinaa ninkaas. Nimanku meeshay fadhiyaan maba soo fariisan karaba nin rilisay. Hal nin baa gabar guursaday, maxaa tiraahday, gabadhiyaa ka dhimatay, wiil bay u dhashay, wiil yar. Ari tiro badanna wuu lahaa, baadiyaha lagu noolaa. Arigiisuu maalo jiray, wiilkiisa yarkaha korsan jiray. Waxaan ku yidhi Rooble arimaalay u baxsheen, Rooble arimaal. Xitaa wiilkii markuu weynaada waa ku caayi jireen inaan Rooble arimaal ayay dhihi jireen. Ari haddii la maalo, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa lisay oo maashay. Ma waxunba nin xoolo islaameed soo dhacahaya oo naf Ilaahay abuura goynhaya ayaa nin wuxuu ku caaya arimaal. Arigaaga haddaa maalatid iyo haddaa lo'da maalatid iyo haddaa geela maashid, waa isla meeshi. What's the problem? What's the point? Bar ani maalkii Ilaahayna siiyey ayaad waxaad ku kala fadlilaysaan, maaragta, qaybna aad waxaad ka dhigaysaan, maxaad tirahday, xaaraan qadcan ah, qaybna waxaad ka dhigaysiin wax waaweyn. Marka waxaa weeye, nimanow, waxbaa idinka qaldan. Nimanka Soomaaliyeed, dib iskugu noqda. Wax weynaa idinka qaldan. Waddanka waxa burisku ugu dhacay, waxa aad u heshiiyo kari weydeen, waxa aad Ilaahay baasiinka dabka iyo baasiinka Ilaahay dhexdiina ugu shubana, waxa weeye waa cuqubada aad dumarka ka gelaysaan, waa cuqubada aad hooyooyinkiin ka gelaysaan, waa cuqubada aad gabdhihiina aad maaragta aad dhasheen aad ka gelaysaan, walaalihiin aad ka gelaysaan. Isku xishooda, dib u fakara. Waxa aad qabsan kartid xaaskaaga ha ka sugin. Dharkaaga feerayso haddii iyada ay shaqaynayso, raashinka kari adiga haddaad joogtid, xaaqinka, maxaa tirahda, jikada mari haddaan ciidan iyo kuu joogin iyo dad kaloo kaa xigsada sida qurbahoo kale. Maxaa tirahdayay, aan ilmaha iskoolka ka soo qabo, parent eveningiga tag. Wax walba waxay rabaan inay dumarka dusha ka saaraan. Marna ay dhahaan dumarka iyaga hawshoodii, iyagaa hawshii noo diiday. Inuu u dhaqaaqo oo mas-uul isa saarana ma rabo. Wuu ordayaa, wuxuu fadhiisanayaa isagoo reer iyo caruur iyo, maxaa tirahdayay, nuuc walbale oo iskuulka ay dhiganayo oo jaamacadihii dhiganayo oo dhexdhexda ku jiraan ayuu bigta yidhaaha. Wuxuu fadhiisanaya Soomaaliya, kasoo jeesanaya. Soomaaliya maxaa ka qabanaya? Adduunyo iyo lacag. Aawa carruurtaadii? Cid Qur-aan u akrinay male. In ilmihii la wacdiyo, in ilmihii la edbiyo, waddan gaalaa uga dhaqaaqday, finish. Ma garata? Qaar badan way kuma marsiinayaan ha ka soo wado dee ayadan ogolan. Waa beentiis, nolol uma haayo. Ma ilmo jaamacad dhiganaya iyo ilmo dhexdhexaadka ku jira jaamacadaha inta laga dejiyaa Soomaaliya la geynaya, nolosha ay markaas weygay oo la qabsan karaan? Imisa inta iyagoo heerkaas maraya la geeyey soo wareeray, iyagoo wareersan haddana waddanka dib loogu soo celishay. Walaalayaal, marka Ilaahay ka cabsada. Nimanka Soomaaliyeedow, wax adigaba aadan rabin ha ku qasbin. Gabadha xaaskaaga aad qabtid iyo dumarka oo dhan dusha kama saari karaysid. Haddii nimanku been idin soo sheegeen meesha maaragtay aan fadhi kutirarka u bixideen, caliyada aad isku tutuftaan, haddaad meeshaas kuwa joogana ay been idin soo sheegeen, waxaa weeye dib iskugu noqda, waa beentood. Waxaad jeceshahay naftaada la jeclaaw, maradaada adigu tolo, adigu feerayso. Soo Nabi Maxamed ma samin calayhi salaatu wasalaam? Ilaahayna Qur-aanku wuxuu ku yiri Nabi Maxamed kudayasha inkugu sugan yay kudayasha ugu sugan tahay liman kaana yarjullaha walyawma alaakhir. Qofka rajaynhaya maalinta qiyaamaha Ilaahay inuu arko ayaa maaragtay kudayasha ugu suganta. Nabi Maxamed maku dayanaysa calayhi salaatu wasalaam? Maradaada feerayso, maxaad tirahdayay, aan cuntadaada karso. Wax walba gabaraa ii qabanaysaa dhihin, shirki ayaabaad samaynaysiinba, because wax aad awoodi kartid waxaa la qof haddaad weydiisatay adduunkaba ha kula joogeen, waxaad awoodi kartid. Asxaabta xitaa waxaa la shirkii u arkeenaa layidhi. Waxaa la yidhi ninka asxaabiga ah oo asxaabta Nabiga radiallahu canhum isagoo faras saaran, haddii waxa la ushu dhulka uga dhacdo, waxa la yidhi asxaabi kalena uu taagan yahay, ii soo qabo ma dhihi jira. Inta soo dego ayuu waxa la usha soo qaadan jira. Wuxuu diidayaa wuxuu awoodi karo oo inuu u soo qabsado, uu awoodi karo inuu qof weydiisto oo shirkiga oo saa kusoo galo. Ilaahay qayrkiis inaad wax weydiisatid. Adinkana maxay idinka maraysaa? Wallaahi oo ninaan maaragtay aan shaarka loo soo feeree naag xun ma qabo. Daliil ma u noqonayso iyo caddayn iyo proof ma u noqonayso shaarkaaga jajaban gabadhaasu inay wanaagsan tahay iyo inay xun tahay, proof ma u noqonayso. Ma garatay? Arrintaas mar kalean kasoo hadli doonaa. Gabadhii Hani Sida loo xagxaganayay waxa weeye, walaalayaal, intaana hadda kusoo gabagabaynayaa hadalka nala dheeraahaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Arrinta maaragtay, insha Allah bilkariim, cagta dhulka ha loo dhigo, bili aadan isla sinan ha loo noolaado. Ma garateen? Hawshii awal haba laysla qabsadayba, sheekadii taagneedi, sheekada markay noqoto, aniguna waxaan ma ogoli, adigana kuuma ogoli, inaa adna igu samayd ma ogoli, anna waa taas, adar ma shaqaynayso. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaa idinka codsanayaa gaarsiiya walaalaha iyo nimankaas nolosha maaragta ka wareersan hala gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.